Jir la tumatay baan rabaa inay yar ugu baabi'isay kusatay sa la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la caynaya, adi laguma caynay. Soo huna macan, maalinta qurahatay oon kuu baahday maantay ahayd, tanna waan ka bixi.
Ku soo dhowaada Xaqsoor TV. Waxaanu idinka codsanaynaa inaydan muuqaalkan hadduu ku soo gaadho, walaal, islamarkiiba aad like saarto, channelkana aad subscribe saarto, barta kale ee Facebook aan ku leenahay Xaqsoor TV aad isna follow garayso, aad like saarto. Haddaba waxaanu kuu soo bandhigaynaa codo sira oo uu ninka Safiya Tusmo qaba uu ka baahiyey iyo weliba muuqaaladii oo lasoo helay.
Wixiina dhex maray, wixii dhexdeena yaalina waad ogtahay, walaal macaan. Iminkaba waxa weeyaan, haddaanad samayn karin farax ka qaad, khasab celi kuguma leh. Haddaad doonto soo hadalo, waan isla tumanaynay dheh. Haddii kale waxa weeyaan, huna macaan, dee waxaan ku odhan karoo kale ma jirto.
Haddii aynu u gallo muuqaalkeenna, waxay sheekadu ka bilaabmaysaa in horta ay sheekadu meel dhanaanay marayso xaaladda Safiya Tusmo iyo ninkeeda oo weliba uu ka murmayo. Sidaad uga aragto, waxaan kuu soo bandhigaynaa codod kale oo uu ka duubay Safiya Tusmo oo ay khadka taleefanka si toosa uga wada hadlayeen iyaga oo keliya.
Yaa.
Maxaa rabtaa inaan sameeyo?
Adigu sidan maxalkaad u arkaysa miyaa, walaal?
Bal soo sheeg adigu. Idan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabtay?
Dee anigu maqabis baan kuu diray, walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa? Waxaan jirin aynu u sheegaynaa wana macan clipkan inaynaan shaqo ku lahaynoo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn. Adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed inaad waxaa ka hadasho unbaa ujeedadaynu hayda. Arrimahan kale una maxayna sii dhexgeliyay una macan?
Su-aasha lay weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba. Iminkana ceeb bay kugu tahay lagu idhaahdo Tusmo nolol lasoo wadaagay ama qabay. Taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhadhacsan, aynu saani wada hadal.
Keliyaantii ani waxay ficneed inaad tiraahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadda faraha naga qaadan.
Haddii aynu gallo muuqaaladan argagaxa iyo qarsoodiga ah ee laga soo duubay Safiya Tusmo iyo codadka sirta ah ee uu ka duubay gabadhiisa Cabdi Ciise Cashuun oo ahayd fanaanada Safiya Tusmo, waxa uu ninku taagan yahay oo uu leeyahay saaxiibtinimo ayaa naga dhexaysay ee may ahayn gabadhaydii. Safiya Tusmona waxa ay markay ogaatay in aanu u shixinshaxay ninkani, waxa ay ku soo gebagabaysay hadalka: "Waxaad ku tidhaahdaa dadka Soomaaliyeed aniga xataa hawadaygu cuno waanu wada tumanaynay." Haddaba sheekadan ayaa waxa ay noqonaysaa Safiya Tusmo keliya waxay ku ordaysaa in aanu muuqaalka uu hayo baraha bulshada ku faafin. Waa muuqaal uu ka duubay si toosa iyaga oo weliba wada shooga. Haddaba Safiya Tusmo walaasheen maanta dunida ayaa lagu ceebeeyey. Yaa ceebeeyey? Cabdi Ciise Cashuun ayaa ka murmaya isagu in aanu xataa hal sawir uu leeyahay baraha bulshada ku faafin, balse ilo iyo wara xogo lagu kalsoon yahay ayaa iyaguna sheegay in Cabdi Ciise Cashuun uu u diray dad kale oo Soomaaliyeed, dadkaas oo baraha bulshada ku faafiyey. Balse dadka wuxuu kaga shaki saaray Cabdi Ciise Cashuun oo uu leeyahay: "Haddii aan anigu muuqaalada aanu Safiya Tusmo ku wada jirno baraha bulshada ku faafin lahaa, keliya iyada ayaan soo dhigi lahaa, ee waa maxay sababta annaga oo ku wada jirna muuqaaladaas baraha bulshada aan ugu faafiyey? Dadka Soomaaliyeed miyaanay caqli lahayn?" ayuu leeyahay. Balse xaqiiqadii waxaa la soo helay in moobilkiisa laga qaaday oo CID da Somaliland ay ka qaaday.